Munaasabada lagu daafurayay tallaalka ka hortaga cudurka jadeecada oo lagu qabtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha WHO, UNICEF, maamulada MCH-yada degmooyinka gobolka Banaadir, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Madaxa qaybta baraarujinta caafimaadka Siciid Nuuriye Abshir ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka jadeecada oo waqtigani ku socda dardar xoogan.
Bilooyinka ugu dambeysay sanadkan waxaa runtii soo tareeyey dhibaatada uu leeyahay cudurkan jadeecada. Warbixinaha ay wasaaradda caafimaadku ka helaysa xarumaha caafimaadkuna waxay sheegayaan kuwa aada u sareeyo. Asbuucii ugu dambeeyey in ka badan 70, in ka badan 100 cases oo kale ayaa gobolka Banaadir ay xarumaha kala duwan ay kasoo report gareeyeen. Gobollada kaleo sida aadka ugu daran oo caseska laga soo report gareeyana waxaa ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose iyo gobolkan Jubbada Hoose.
Sidoo kale maamulaha tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Yaasiin Nuur Bile, ayaa sheegay in waqtigani cudurka jadeecada ay tahay xaaladiisa cudurdilaac halis ah, caruur fara badan oo Soomaaliyeedna ay halis ugu jiraan oona soo ritay cudurka caruur aada u fara badan, wax ka qabashada cudurkani ama ka jawaabistiisana laga gaabiyey.
Marka bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa hadda kaysas badan baa jiray, dhimashaa jirtay. Ka jawaabistu marka waxay ahayd inay deg deg ahaato. Waa lagu dadaalay deg deg inay ahaato, waxaana lala kaashaday hay-adaha WHO, UNICEF, laakiin ma ay noqon deg deg oo waxay soo gaartay bishii tobnaad bay soo gaartay. Taas sababta aan u celinayaa waxa weeye coordination xumada ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka naga kaalmeeya.
Maxamed Cabdulaahi oo ka socday xafiiska WHO ee Muqdisho ayaa sheegay in waqtigani loo baahan yahay in la dardargeliyo amaba la qaado olole ku aadan ka hortaga cudurka jadeecada, iyadoo la isticmaalayo tallaalka ka hortaga cudurka jadeecada si loo badbaadiyo caruurta cudurkani oo weli haleelin.
Mudane wasiir, sida laga dhawaajiyey, labadan cudur ee hadda maanta talaalkooda meesha laga bilaabayo ee jadeecada iyo dabaysha waa labada cudur ee runtii dhibka ugu badan ku haya carruurta Soomaaliyeed. Inkastoo ay badan yihiin cudurrada tallaalka looga hortago, laakiin waa labada aan dhihi karno waa labada ugu khatarsan oo dhibka ugu badan ku haya. Qof kastoo shaqaale caafimaada ama Soomaaliya maanta wuu fahmi karaa xaaladaha keenay in cudur dilaac uu dhaco. Sida hadda Doctor Luula u dambeysay ay ka dhawaajisay, talaalkii oo yaalla goobaha caafimaadka ayaanu dadka ilmaha ayaanu talaalanayn dadku carruurtooda.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Cali Maxamuud Maxamed Cali Xareed oo daafuray tallaalka kahortaga cudurka jadeecada ayaa u diray shacbiga Soomaaliyeed fariin xoogan oo ku aadan tallaalka kahortaga cudurka jadeecada iyo weliba fayadhowrka deegaanka ee xagga caafimaadka.
Marka ugu horeysa waxaad la socotaan cudurrada dabaysha iyo jadeecadu inay yihiin cudurro halisa oo caruurteenna aynu ugu jecel lahay, jiilka soo koraya oo kuwa dhashay ay halis ku tahay naftooda oo ay si dhaqso ah ku dili karto. Nasiib wanaag waa wax laga taxadari karo. Haddii tallaalka la joogteeyo arrintaa waa laga taxadari karaa. Waxaa jira cudurro aan tallaal lahayn oo aadan ka taxadarka keliya ay tahay inaad nadaafadda ku dadaasho, laakiin kuwa tallaalkii kuu yaallo, ciddii tallaali lahayd ay kugu dhowdahay, lacag la'aana, wax dhibaato a lahayn, waddamada hore u maray iyo kuwa soo koraya iyo kulli isku tallaalka la qaato, inaad qaadatid oo ilmahaaga aadan kala bakhaylin. Waayo haddii tallaalka ilmahaaga aadan tallaalin, waxa weeye korintii ilmahaas iyo mas-uuliyaddii kaa saarayd diiniyan iyo shakhsiyan iyo mujtamac ahaanba meel ayaad uga dhacaysaa. Marka fariintayda waxa weeye, wasiir caafimaad ahaan, carruurta ha la tallaalo, dhib ma leh, waa lacag la'aan, waa kuu dhow yahay, fadlan ilmaha inoo tallaala. Adduunyada waxaa jira cudurro fara badan oo la iska qaado oo halisa oo aan daawo lahayn. Daawadeeda keliya waxay tahay nadaafadda in la dhowro, in wasakhda la iska ilaaliyo, nadaafadda meeshaad degan tahay, nadaafadda jirkaaga, nadaafadda xaafaddaad degan tahay, nadaafadda magaaladaada, nadaafadda waddankaaga, intaba inaad dhowrto.
Xaaladda cudurka jadeecada ee wakhtigani ayaa ah mid halis ah, iyadoo warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka ay sheegayaan in cudurku uu ku socdo dardar aada u xoogan, islamarkaana caruur aada u fara badan uu soo ritay, islamarkaana uu halis ku yahay wakhtigani caruurta kale ee cudurka uusa gaarin haddii aan la helin tallaalka kahortaga cudurka jadeecada. Leyla Cali Asmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.